Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degan goob loogu talagalay oo ka mid ah madaxtooyada Puntland ee Garowe, balse dhaqdhaqaaqiisu waa mid kooban. Waxaana la sheegay xataa maalintii shalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku tukan masjidka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo diidan yahay inuu kulamo la yeesho golaha shacabka ee Puntland, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana kulamo uu la leeyahay aan natiijadooda la shaacin madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Puntland ka codsaday in wada shaqayn rasmiya lala yeesho inta uu joogo xafiiska, waxaana dhanka Puntland madaxweynaha ay u gudbisay tabashooyinka ay qabto, iyadoo sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu cidna u hambaynin awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka, islamarkaana uu xisbigiisa ka dhigay dowladdii oo dhan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga inuu wax ka bedeli doono iyo in kale hanaan dhismeedka xukuumadda iminka uu madaxweynaha ka yahay. Ilawareedyo ka agdhow labada dhinac waxay xaqiijinayaan in labada madaxweyne ay doonayaan in ay isla meel dhigaan qodobo ay ka mid yihiin in xalay dhalay laga noqdo midmadowgii doorashada ka dhashay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ra'iisul wasaaraha ka wareejiyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo xilligaasi rajo ka qabay kursigan. Sidoo kale waxaa looga arrinsanayaa kulamadan in Puntland ay hesho waxyaabo dheeri ka ah dhinacyada kale ee siyaasadda ee Soomaaliya oo ay ka heshay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo aan si rasmiya loo caddayn, hase yeeshee loo badinaya inay ka mid yihiin arrimaha khayraadka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in marka hore uu doonayo inuu heshiis la gaadho madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna markaasi la dhigo xaflad loogu oggolaanayo inuu kulamo la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo diidan yahay inuu kulamo la yeesho golaha shacabka ee Puntland, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta. Waxaana uu xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu kulamo kale la yeelan doonin bulshada ilaa uu madaxweynaha Puntland heshiis la gaadho, waxaana uu codsaday islamarkaana uu madaxweynaha Puntland ka codsaday in madaxweyne Xasan loo fasaxo inuu la kulmo bulshada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degan goob loogu talagalay oo ka mid ah madaxtooyada Puntland ee Garowe, balse dhaqdhaqaaqiisu waa mid kooban. Waxaana la sheegay xataa maalintii shalay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku tukan masjidka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Puntland oo dagaal siyaasadeed oo aan midhihiisa la guran la gashay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa iminka isku dayeysa inay xidhiidh wanaagsan la yeelato dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana inta xafiiska uu joogo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isla markaana Carto lagu aasaasay dowlad ku meel gaadh ah oo federaala, waxaa xumaa xidhiidhka u dhexeeyey madaxweyne kasta oo soo mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne kasta oo xilligaa ka talinaya Puntland. Waxaana ugu dambeysay dagaalkii siyaasadeed ee aan qarsoonayn ee Puntland ay la gashay madaxweynihii dhowaan xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.